Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Xaji Casahal iyo tiiminihii Sahal Software. Kooraska waxaa inoo socday networking and cloud computing. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka saddexaad. Casharkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, what's a WAN? Waa maxay WAN ama wide area network, networkii ballaadhnaa ama networkii kala fogaa, maxaa looga jeedaa? Casharka intaan guda gelin, haddii aad naga cusub tahay, websitekeena sahalsoftware.com ayaad ka heleysaa koorsadan iyo koorsooyin kaloo fara badan oo IT go badan. Keliya is soo diiwaangeli, lambaradiina halkan aad ka dhex heli doontaa insha Allah. Kadibna macalinka caawiyaa lagu samayn doonaa. Casharadana waa soo taabsi practicalkooday wataan insha Allah. Waa haddii aad xiiseynaysid oo koorskan wuxuu aad u anfacayaa ardayga xiiseynaya inuu network engineer inuu noqdo, ama xagga security inuu hadhow aado, ama cyber security leh dhanka inuu aado, ama ardayga xiiseynaya dhanka cloud computingka inuu aado iyo daruuraha insha Allah, cilmiga cloudka loo yaqaano ayuu koorskan anfacaya. Waayo casharka saddexaad waxaan ku eegi doonaa maxaa laga wadaa WAN. Ereyga WAN waxaa loo soo gaabiyey wide area network. Oo casharka waxaa daba socda casharka ka horreeyey ee aan noocyada internet, noocyada network imisa loo qaybiya. LAN baan ka soo hadalnay, WAN ayaynu eegi doonaa insha Allah. Casharkan markuu ardaygu dhameeyo kadib waxaan ka rabnaa inuu qeexi karayo WAN waxa laga wado. WAN waxa weeyaan inuu sharaxi karayo, sidoo kale inuu sharaxaad fiican ka bixin karayo sida WANku u shaqeeyo, meesha WANku ka jiro, meesha ka jiro inuu kala garan karayo, sidoo kale inuu tusaalayaal WANa keeni karayo, sidoo kale ardaygu inuu su'aalaha hoos yaalla ka shaqayn karayo. Okay, ereyga WAN waxaa loo soo gaabiyaa wide area network baa loo soo gaabiyaa. Maxaa loo soo gaabiyaa? Wide area network ayaa loo soo gaabiyaa. Ereyga wide waa wax fidsan, aad dareemi karaysaa, ama kala fog baa loo jeeda, aad u ballaa, aad u dheer, kala dheer. Tusaale aad fahmi karaysa haddaan kuu sheego, see ka soo qaada intan inay tahay magaalo, LANkeeduna isku LANkeeda oo local network isku xidhan yahay magaalo. Ka soo qaad intana aan idhaahdo magaalo kale weeyaan. Ka soo qaad intana aan idhaahdo waa anada magaalo, saddex magaalo. Tusaale aad fahmayso aan idhaahdo magaaladan waa, ka soo qaad aan idhaahdo waa Laascaanood. Magaaladan aan idhaahdo ka soo qaad, tusaale ahaan magaaladan aan idhaahdo waa Burco. Magaaladan aan idhaahdo tuse ka soo qaad waa Garowe, for example. Saddexaas magaalo waxay rabaan inay wada hadlaan oo networkooda ay ku ama email isu diri karaan ama telephone iska wici karayaan. Marka si saddexaas magaalo u wada hadlaan waxay u baahanayaan wax la yidhahdo wide area network, qalab isku xiray u baahanayaan. Hadda qalabki maxaa lagu soo koobay? Xariiqdaas lagu soo koobay, soo jeed xariiqdaas macnaheedu waxa network baa isku xidhaya labadan magaalo. Magaalada inta magaalada maxaa isku network baa isku xidhaya, tanna maxaa isku xidhaya? Network baa isku xidhaya. Qalabka isku xidhaya network baa network laga wadaa. Marka haddii aan halkan qalab ooli lahayn ama wax isku xidhay aysan jiri lahayn, magaaladan iskeeda kombiyuutaradeeda u wada hadli karayaan, dee magaaladan kale markaa lama hadli karayso, tanna tan lama hadli karayso. Waad fahamsan? Marka wide area network ayaa loo baahanaya. LANku muxuu ahaa? Hal dhisme ama hal guri oo kale networkii laga shaqaysiinaya ayuu ahaa. Marka haddii wide area network ama WAN aad maqashid, macnaheedu waxa weeye waa networka marka la isku xidhayo magaalo to magaalo, magaalo to magaalo marka la isku xidhayo, ama gobol to gobol, ama qaarad to qaarad, ama waddan to waddan. Warkaas intaan isla fahmin, tusaalayaal badan baan kusiin doonaa insha Allah si aad si fiican aad ugu fahantid. Waya, wide area network WAN is a computer network that connects computers. Waa computer network, waa qalab computer oo la isku xidhayo network computers and smaller networks, iyo weliba de yani networkyo yar yar oo la isku darda la isku xidhayo si ay u noqdaan marka large geographical area ay u noqdaan. Large oo garanaysa wax aad u dheer, such as sida tusaale ahaan city, magaalo to magaalo oo kale, ama country, waddan to waddan oo kale, ama even around the world, ama qaarad oo kale, adduunka oo kale la isku xidhayo. Yani waxay opposite ku tahay local area network, LANka opposite ku tahay, LAN bay opposite ku tahay, way ka soo jeedaa. Oo LANku maxaa? Which connects devices. Kan isagu wuxuu qalabku isku xidhay dheerka device wuxuu soo maray qalab ahaa, wuxuu isku xidhay isagu one building, hal dhismuu LANku isku xidhay. Laakiin WANku muxuu isku xidhayaa? Connects devices that are far apart, far apart, yani qalab aad u kala durugsan isku xidhaya. Simple definition, qeexid koowaad baan ku idhahdo, WANku is a network that connects computers across long distance. Qeexidan waa lagu qeexi karaya. Marka ereyada Englishka inaad luqadda English base ka dhisataa way ku fiican tahayo.
Yani wixii markaa magaalo to magaalo ama qaarad to qaarad ama kala fog la isku xidhayo bad WAN maskaxdeena kusoo dhacday. Ila imtixaanka English baa lagu weydiinaya, Soomaali cid ku weydiin maysa. Jawaab baa lagu weydiinaya, jawaab kala duwan baa lagu siinaya, jawaabtana ka dhex soo dhex saari karaysa. How does a WAN work? WANku haddaba see buu u shaqeeyaa? A WAN connects multiple local area networks. WANku wuxuu isku xidhaa sidiisaba local area network badan buu isku xidhaa. Using isagoo isticmaalaya communication technology, qalab isku xidhay, such as qalabka la isticmaalayo waxaa ka mid ah fiber optic cable. Wax leedahay fiber optic cable waxaa laga wadaa, hadda waddankeeni oo kale haddaad joogtid, waxaa hadda xilliyada dambe ka soconayay cable dhulka laga jeexayo, oo tusaalahaan magaalooyinka, magaalo to magaalo, laamiyada dhinacooda kale dhul laga jeexayo, cable xarig la duugayo ama la aasayo. Haddaad aragtaan dheer xarigaas waxaa leedahay maxay? Waxaa leedahay waa fiber optic baa meesha ka jira. Oo fiber xagga loo magaalooyinka inta badan badda, xeebta badda laga soo qaataa fiberka, laga soo qaataa, laga soo jiitaa magaalada hore. Magaalooyinka kale marka la isku xidhayo, ila bad kale ma laha, magaalooyin kale dhulka lasoo jeexaya. Waxaa loo yaqaanaa fiber optic ayaa loo yaqaanaa. Meelaha qaar waxaa la isticmaala telephone lines, telefoonada, laymanka telefoonada ayaa la isugu xidhaa. Meelaha qaarkood waxaa la isku xidhaa satellite oo kale. Hada satellite waxaan ku xasuustaa, satellite waa taqaanaan guryihiina inta badan hadda waxaa laga yaabaa dish inuu ku yaalo, dish wadankii hadda joogto oo kale, dish saxan oo kale cirka eegayo, oo aad guriga gidaarka meesha u sarreysa dabaq kale ayaad ku xidhanaysaa, meel yar oo aad ku sublinaysaa gidaarka. Markaas saxmadii filimada laga daawan jiray lagu xidhan jiray ama musalsalada lagu xidhan jiray baa waxaa laga satellite leedahay. Saxmadaasaa marka waxa loo isticmaali karaya inay internet ku siiyaan. Oo hadda waad internet ka soo qaadan kartaa satellite. Waagii hore waxaan xasuustaa markii shirkadda isgaarsiinta aan ka shaqaynayay, ka shaqa bilaabay 2003dii bishii sideedaad 20kii aan ka shaqa bilaabay shirkaddaas. Shirkadda internetka keentay u horreysay Laascaanood fasaxdayba internetka. Gurigii ay degeneyd waxaa ku dhex yaalay dhiish saxana, saxan beek oo lagu dhex dhisay, yani saxan aad u weyn oo xagga cirkeygiya oo aduu luga leh oo yani dhulka lagu aasayo, lugihiisa caadi loo soo dhinayo. Saxankaasa marka toos wuxuu ku xidhnaa maxay? Satellite cirka, satellite hawa ku xidhnaa. Marka ilaa iyo waxaan filaya satellitekaas saddex saxanka waxaan isticmaali jirnay ilaa iyo 2006dii inuu nala soo gaadhay baan u malaynaya satellitekaas, satellite marka la isku xidhayo. Marka inta badan ciladiisu may badnaan jirin oo inta badan si fiican buu fadhi jiray, laakiin marmar baa dhaqaaq yar ama dabaysha oo kale kaa ruuxaysaa ama waxay dhaqaajinayaan, markaasaa wareer ahayd oo maaragtay waxaad la xidhiidhsaa khadka hore internetkii iyo telefoonadii wax dhan baa aan shaqaynayn haddii satellite-ku go'o. Markaasa waxaan la xidhi jirnay qolada shirkadda satellitekaas iskale shaqaaladiisa. Aan malaya Singapore may jooga mise Malaysia may xarun baa kala duwan bay lahayn. Mar mid baa lagu xidhayaa, baad la hadlaysaa, kuwaas marka caawinaya, xaggaa u jeedi, xaggaa u leex baa lagu hagaya, markaasaa la isku xidhaya. Ka waa isticmaali jirnay bahalkaas. Meelaha qaarna weli ka shaqeeya laga yaaba. Markii 2006dii lasoo gaadhayna annaga waxaan u guurnay oo aan isticmaali jirnay waxa la yihahdo qalab la yihahdo microwave system. Weli inuu sii shaqeeyaan filaya magaalooyinka qaarkood. Tusaale haddaad garanaysid, tusaale aad garanaysaan kuu sheegaya. Magaalooyinka waxaad ku arkaysaa inta badan buuraha magaalada ama meesha ugu dheer magaalooyinka waxaad ku arkaysaa bir ka taagan, bir dheer oo ka taagan. Birtaas waxaa arkaysaa dhiish saxan xaggaasoo kale eegayd arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa saxan kale oo isna xaggaasoo kale eegaya. Inta badan birtaas dheer hoosteeda waxaa ku yaalla guri. Shaqaalaha waardiyaha birtaas ayaa seexdo, dee birta ilaaliyaan. Halkan oo kale waxaa u yaalla birtaas yani radio ama routerkii baa yaalla. Waxaa kaloo yaalla waxyaaba yaroo kuu sheegaya routerka cilaysa inuu shaqayna daaran yahay, nala screen yada ka daawanayso, yani layar kuu sheegaya. De waxaa leeyahay, waxaa leedo motoorkii dabka siinayay ila meesha koronta u baahan tahay. Haddii koronto la waayo, radio ama routerku shaqaynba maayo. Soo jeedid waxaas u baahanta. Dhiishkan oo kale waxaa laga yaabaa marka signalka wuxuu ka soo qaadaya dhiish kale, bir kale oo yana meel kale kasoo taagan, magaalo kale kasoo taagan, yana gurigeeda halkan oo kale, gurigeeda, guri baa halkan ugu yaalla, qalabkeedii, baytarigii iyo yani raadii, waxay raadiyihii, routerkii, switchadii waxay u yaalaan, qalabka u yaalla. Dhiishkaas marka dhiishka kale halkaas u soo eegaya. Soo ma jeed? Dhiish kale ayaana xaggaa kale sii eegaya. Macnaheedu waxaa weeye markaa haddaan ku fahansiiyo, labadan dhiish mid kamid a, labada magaalo mid kamid a ama baa magaalo kale kusii xiran badda cable ka soo qaadaysa. Marka cable badda ka soo qaato, dhiish halka yaalla, signalka halka marka lasoo tuuro, signalka marka wuxuu soo tuuraya magaalada kale kusoo tuuraya. Magaalada markuu soo tuuro, magaaladana routerka yaalla, xarig baa isna halkan ka soo baxaya, xarig kale waa kan.
Router dhishkan kale, saxanka kale xagga ka siigaya signalku soo magaalo kale u tuuraya. Halkan magaalo kale ayna ku taalla oo iyana saas oo kale signalka saa dhishkaas ku heliyo, dhish kale xagga kusii aadayo. Humaag noocaas oo kale magaalooyinka ma ku aragtay? Bal xasuuso, wadankii ma tagtay in dhaweyto mise maku noosha? Dhiisha noocaas ma ku aragtay? Ya long time, 10 sano ka badan baan waxaan ka shaqeynaya oo maamulayay oo network engineer ahaa, magaalo to magaalo isku xidhay. Wax cilmigan aan kuu barayo waa waxaan kusoo shaqeey practical soo taabsiye weeyaan. Marka halka waardiyaha jooga ayaa inta badan la tababartaa, si fiican loo tababaraa. Haddaad waardiyaha si fiican u tababaratid, magaalooyinka qaar, yani magaalo waxaa laga yaabaa birtani magaalo caasimada kuma taalo inta badan. Markuu magaalooyinka soo meel baadiyaha bay ku taallaa, tuulooyin cidlaa, baadiye cidlaa. Oo markaad networka xidhaysid, qalab baad ku eegaysaa, moogta waxaad eegaysaa halkan aad joogtid, birtan aad ka taagaysid. U fiirso, birtan aad ka taagaysid inta mitir ay tahay qalabka kuu sheegaya. Markaasaad leedahay halkee igu dhow magaalada kale igu dhowaatay ama birta buurta igu dhow. Dhulkaad eegaysaa, map alaab baad isticmaalaysaa. Markaas eegaysaa magaalada kale, qalabka kuu sheegaya buurta kugu dhow kugu fiican buu kuu sheegayaa inta kilomitr, 50 kilomitr ama 80 kilomitr oo kale qiyaastii bay kuu sheegaysaa. Dabeedna birta aad ka taagaysid inta mitir ay noqonayso, 5 mitir, 10 mitir, 20 mitir, 30 mitir, qalabka aad ku baadhisa kuu sheegay. Markaad heshid wuxuu kuu sallaxan baad marka tegaysaa, birtii ka taagaysaa, dhiish to dhiish bay soo eegayaan. Marka qaarka cilladaha ka dhaco kale waxaa ka mid a marka roobku jiro oo kale. Maanta oo dhan motor daaraan maayo, mogta waa inaad meeshii la dhigaa sidoo kale solar system la dhigaa, solar cadaadda la shaqeeyo. Haddii roob jiro solarka shaqayn maayo, waa in motorka la daaraa. Qalabkana koronto ku shaqaynaya, koronto hadduu waayo, dab AC waayo, wuu damaya. Hadduu damo maxaa dhacaya? Dee magaaladii uu networka siinayo dhan baa fadhiisanaysa, khadka go'aya, telefon wici karaya ma jiro, internetka wuu go'aya. Wakaas marka qaarkood waxaan filayaa dareentaan habeenkii oo kale inuu khadku idinka go'o ama tabcaan yahay. Maxaa dhacaya habeenkii? Habeenkii qabow baa jira, saa darteed dabkaa daciif noqonaya, ma fahantin? Dabeedna marka maxaa dhacaya? Khadkii inuu tabcaan noqdo oo signalkii dabkii qalabka routerku heliyo dhan baa wada yaraanaya. Marka waa in matero xooggan la dhigaa. Shirkadu waxay kala horeeyaan qaabka siday isaga hagaajiyaan qalabka, motoro fiican u dhigtaan, solar u haystaan, dabka u kaydsadaan, bayteri fiican u haystaan. Waxaas weeyaan. Marba laga yaabaa hawada ina ka baxdo. Sababto waa maxay? Haddii ka hor one time marka shirkadu solar system oo qoraxda ah iyo motora isdul yaalla, haddii mar ay wada tagaan maxaa dhacaya? Meeshaas way dimaysaa. Waa in team loo diraa, lasoo cila saaraa. Kaleer mata arday wax ku baxeen. Marka noocaas waxaa loo yaqaanaa microwave system. Waa laga sii guurayaa, inta badan cable baa lasoo jeedaayo, waxaa la isticmaalaa fiber optic ayaa la isticmaalaa. Taan intaas aan kaga tago. Waayo mobile network baa isna jiro, 4G iyo 5G waad maqashaan filayaa, iyo the internetka laftigiisa. Internetkuna waa wide area network weeyaan. Marka this allows people, waxaana maxay dadka ogolaanayaan, in different location, location kala duwan, to share files, filasha inay share gareeyaan, communicationka in wada hadalka uu socon karayo, access the same information, xogtii in la share garayn karo, la wada wadaagi karayo. Tusaale, internet marka laga hadlayo, internet baa jira lagu leeyahay. That means meesha waxaa jira waxaa weeye WAN ayaa jira. Haddaad internet baa meesha ka jira lagu yidhahdo, internet wuu shaqaynaya. Maxaa shaqaynaya? WAN ayaa shaqaynaya. Erey kaga haboon WAN waxaa jira oo hadda la isticmaalaa GAN, GAN. GAN maxaa laga wadaa? GAN GDN waa global weeyaan, waa global area network. Haddii global area network lagu yidhahdo, maxaa waa internet baa meesha ka jira weeyaan. Haddii WAN lagu yidhahdana, isagana laftigiisa internet baa jira loo jeeda. Marka WAN maxaa laga wadaa? The internetka lagu sheegayaay is the largest one, waa WANka ugu weyn weeyaan in the world, adduunka jira, because maxaa yeelay it connects, wuxuu isku xidhayaa millions of computers. Marka computer badan buu isku xidhayaa oo different country, wadamo kala duwan jooga. Marka la helo WAN badan la helo ayaa meesha waxaa ka jira la odhanaya internet. Warkaasi maagaas makuu bax misla fahmi? Okay, banking networks, bangiyadu maxay isticmaalaan? Bangiyadu waxay isticmaalaan network loo yaqaan WAN bay isticmaalaan, WAN. Si kale haddaan udhigo, bangiyadu waxay isticmaalaan internet bay isticmaalaan. Si kale haddaan ku fahansiiyo, bangi le Salaama Bangi ama Dahabshiil Bangi ama Amal Bangi, bangiyadiina soo qaado, example soo qaado, application ile mobilka kugu jira soma waddankaad dintag, applicationkaad furaysaa, wuu kuu shaqaynaya. Sababtoo waa maxay? Bangigan wuxuu isticmaalayaa wide area network, WAN baa la isticmaalaya. Gawaanu isagu qalab routero iyo maarata switchyo waaweyn iyo buro uu taagay maaha. Shirkad buu internetkeeda isticmaalaya, lacagta bishii lacag siiya. Magaalo kasta xaruntu ku leeyahay shirkadaasu lacag ka siinaya. Shirkaddan markaa joogta uu lacag siinaya ilaa xarumaha ku leeyahay inta badan magaalooyin ku leeyahay. Qaarkoodna website caadiga, serverada adduunka bay isticmaalayaan oo Dee server baa la isticmaalaya, serverka laftigiisa waa way karaystaan, lacag baa ka bixiyaan. Warkaas waxaan ku bixin ardayo ya iskuulladu, haddii qofku iskuulle brancho badan uu leeyahay, tusaale ahaan kollejyada Sahal oo kale magaalooyin badan waddankeena ku yaalla, maxay isticmaalayaan? WAN bay isticmaalayaan. Ama jaamacadaha Sahal oo kale maxay isticmaalayaan? WAN bay isticmaalayaan. Waayo serverka jaamacadda Sahal ay isticmaalayso oo kale ama xogteeda yaallo, magaalo kastaa joogto waad ka furan karaysa, wuu kaga shaqaynaya. International kambanida caalamiga ah iyagoo xarumo waaweyn ku leh waddan kasta, xarunta ku leh lafta maxay WAN bay iyaguna isticmaalayaan. Tusaalahaan markaan London iyo New York iyo Tokyo wada hadlayaan, maxay isticmaalayaan? WAN baa la isticmaalaya. Hosbitaalada waaweyn ee branches kale waxay isticmaalayaan WAN bay isticmaalayaan. Marka waxaan filayaa WAN inaad fahantay oo local area network LANkii iyo WANkii inaadan isku qasi karayn ayaan xilligan rajaynaya. Faa'iidooyinka uu leeyahay WANku maxaa ka mid ah? Iska akhri, way fududahay. Muxuu leeyahay? Connect computers over long distance. Computer aad u kala fog waa la isku xiri karaya, wada hadli karaya. Waxaa la share garan karayaa datadii, communicationkii xafiisyada fudud oo dhaci karaya, remote work, shaqooyinka remote-ka la qaban karaa, dadka hadda badan remote bay ku shaqeeyaan. Waxaa la access garan karayaa applicationadii caadiga lagu wada shaqeysan karaya, serviceda kale. Faa'iidarada maxaa ka mid ah? Expense, waa qalabkiisu waa qaali. Qalabka dee WANka loo isticmaalayo marka la barbar dhigo LANka waa qaali. Kow, wuu ka slower than, uu ka xawaara fudud, ka dhaga culus yahay oo LANka xawaarihiisu fiican yahay marka la barbar dhigo WANka. Waa dareemaysaa dee khadkaas wuu kala fogaanaya. Yani LAN haddii computer meel hal meel aan isku xidho iyo markaan waddan to waddan isku xidho kale, khadku markasta LANka ayaa speed dheereeya. Wuxuu kaloo u baahanaya strong security, security adag buu baahanaya. Maxaa looga security adag looga jeeda? Waxaa looga jeedaa security adag, tusaalahaan halkani waa magaalo, tanna waa magaalo, waxaas WAN baa isku xidhaya, fiber optic dheh ama beriyan ka shekeynaya dheh ama dish ba dheh, dhexdan ayaa hackersku ka kalluumaysanaya, dadka wax jabsadaan area ka kalluumaysanaya. Marka waxay u baahan yihiin security adag ayay u baahanaya. Marka LANka la barbar dhigo WANka ayaa u baahan security xooggan u baahan, WANka ayaa security xooggan u baahan. Sidoo kale maxaa lagu leeyahay, lagu soo koobay, wuxuu leeyahay more complex to manage, in la maamulaana aad bay adagta. Yani wuu culus yahay, network aad u ballaaran weeyaan. Haddaan la helin team engineer ah oo isku kalsoon, way adag tahay in la maamulo, la manage garayo. Marka ciladu dhacdo, waqti badan baa kaa lumina cilada meesha ka jirta ogaato, haddaan helin team kula shaqeeyo aad u fudud aad tababaratay. Ka qofka network engineerka waxaan anu kula taliyaa inuu cilmiga sii daayo oo teamka uu dhisto. Markaad cilmiga sii dayso, teamka aad dhisatid, waxaa kuu fududaanaya in shaqadu kaa kala fudaato. Hadda anigu Ilahay mahadi gulahan gaaro, waxaan markaan kasta waxaa example aan usoo qaataa ama aan sabab uga dhigaa cilmigaan sii daynaya inuu yahay. Mar kastoo cilmigaad sii dayso oo aadan ku dhegin oo mar kastoo aad guulaysanaysid weyaan. Lakin haddaad cilmiga ku dhegan aad tirahdid waxaan haddii laga barto anuu xaggaan irsaaq u doonaya kale iyo dee weligaa meel gaari maysid. Tusaalahaan shaqaalaha jooga buuraha oo kale, buuraha meelaha miyiga jooga, tusaale haddaan kugu siiyo example, khibradda aan leeyahay kuu sheego, meelaha internetka, waxaan leeyahay buuraha birta laga taagayo inta badan tuulada ugama dhow hadday doonaan, waa meel cidlaa oo dee signalkaad baarisa kuu sheegay meesha kugu fiican buu kuu sheegaya mugta. Ila adigu magaalo xulan maysid, markaad magaalo to magaalo isku xidhaysid, biraha taaganaysid, meeshaad ka taaganaysid, qalabka isticmaalka kuu sheegaya halka ugu habboon baa raadsanaysaa ay ugu kharash yar, yani markiiba signalku ka heli karayo. Buurtaas cidlada ah ee cidlada ku taalla, qof dee wax barto engineer kaaga shaqayn maayo, intuu halkaa fadhiyi maayo, meel joogi maayo, seexan maayo. Marka yaa la qaataa oo ka shaqeeya mataqaanaa? Waxaa ka shaqeeya magaaladaas ama tuulahadaas ama baadiyahaas cidlada ah qabiilka degan. Haddii laba qabiil degan yihiin, labada qabiil baa mid qabiil walba hal qof odayaashiisa waxaa loo sheegay, waxaa leeyahay halkan shirkaddaa degaysa, mushaar baa laidin bilaabaya, marka laba qof soo xushaa loo oranaya, qabiil walba hal qof keensaa laleeyahay bis, sidii qalabkaa shirkadda loo ilaaliyo, ammaanka loo ilaaliyo. Laba hadday laba qabiil wada degan yihiin, labada qabiil mid walba hal qof oo mas'uula laga soo xulaya. Halka qof lasoo xulay waxaa laga yaabaa dee miyigaas degan yahay, waa xoolo dhaqato, inuusan waxna qorin waxna akhriyin. Maxaad samaynaysaa markaa? Tababar sii, wax bar. Af Soomaaliga marka hore bar, tartiib English haddaad tartiib u dhig, leerarka bar, leerka casaanka ah hadduu aragtid waa saas, yellowgaas waxaa sheegaya, greenku waa markuu u fiican yahay khadku. Wax step by step u tabar, qof aan la tababar karin ma jirto. Wallahi waxaan xasuustaa kuwo aan waxna qorin waxna akhrin oo aan tababaray oo buuraha joogay, cilladaha injineero badan bay kaga khibrad badnaayeen. Hadda waxna qorin waxna ma akhriyaan, Ilaah baan ku dhaartay. Cilladda markay dhacdo markaad wacay tiraad maxaa jira, markiiba kuu sheegaya halkaa halkaa halkaas ka jirta koranaya. Markaasaa oranaysaa qalabka spare baad u reebaysaa.
Cilladda marka cillad baa tii maanta, cilladaas baad baraysa sida loo xaliyo. Cillad kale waad baraysaa, spare qalab baad u dhigaysaa meesha. Shayga maxaa isagaa bedelaya? Marar badan annagoo ogaan buu shayga bedelaya, cillad saaraya. Marmarna intuu kusoo kornaya, cilladaasaa soo socota waa arkaaye, alaabta ha laysoo dhiibo. Laakiin haddii kale maxaa dhacaya? Inaad habeen wiigiiba mar aad gaarigaaga, shirkadu waxay sameeyaan, injineerada howlaha qaabilsan gaari bay leeyihiin iyo tiim la shaqeeya. Marka cillad dhacdo maxaad leedahay? Lacag habeen dhaxa iyo lacag dheeriyaad leedahay, mogtahay mushaharkaaga shirkadda. Injineerada inta badan dadka ugu lacagta badan qaad shirkadaha weeyaan, sida marka shaqada caadiga laga hadlayo. Haddana sa ay tahay, habeen dhax wax le ayaa u dheer, oo markay banaanka aadaanba lacag dheeri ay qaadanayaan. Marka dee anugu lacagta dheeriga kama fekeri jirin, istaaqadaa Ilaahay baa kuu qoray, waxba way maysid. Laakiin maxaan ka fekeri jiray? Tiimka inaan tababaro, banaankanba inaa aada yaraan jirtayba. Ciladii xallin karo in baa laga yaabaa inuu aado, laakiin iyagaa tababaraya. Maxaa marka ii fududaanaya? Aqoontii markaan gudbiyo, ciladihii bay ilaalinayaan, aniguna aqoon kalaan sii baranaya, horaan u soconaya. Laakiin haddii kale waa inaad toddobadii casho mar shirkad halkaa tagtaa, soo jeegaraysaa, bayteriyada soo cabirtaa, ka macaanaanaya aad bedeshaa, shaqo badan baa kugu dhacayso. Haddaad ka fikirto tiraa tusaalaan cilmigan haddii laga barto oo kale shaqalaan baa igu dhacayso oo kale, ama shirkadaaba dee hawada iga saarayso oo kale, ama mushaharka laga dhimo, ama habeen dhexaasaan rabaa oo kale, waxa haddaa ka fikirtid weligaa meel gaari maysid. Marka taana tala ayaan ku siinaya, ilaa waa ku dhisayaa, dhinac walba waa kaa dhisayaa. Waxa ha ka fikir insha Allah. Cilmiga sii daa, cilmi cusub baro, tiim kula shaqeynaya cilmiga bar, daacadnimo kula shaqee, shaqada ha fudaato. Okay, intaan kaga tago. Key facts, waxyaabaha furayaasha saxda hadda casharkan kusoo haray waxaa ka mid ah wide, waxaa loo soo gaabay WAN taas, wide area network. Waa network marka magaalo to magaalo ama waddan to waddan la isku xidhay ama adduunka la isku xidhay baa WAN la yihahdaa. Speedkiisu uu ka yarayaa, uu ka hooseeya marka LANka la barbar dhigo. Waxaan imtixaanka lagu weydiin karayaa, costiga uu ka qaalisaya marka LANka la barbar dhigo. Internetkan example ugu filan. Summarygiisan isha soo marin intan caawdhan sharaxay weeyaan, yaan muuqaal kugu dheeran. Shanta su'aalaad kasoo shaqo. Su'aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey waa maxay ama maxay u taagan WAN, muxuu u taagan yahay? Halkan ka baaro jawaabtiisii. Su-aasha labaad, which network covers the largest geographical area? Networkyo cover garaynaya meel de aad u kala durugsan. Marka kuwan saa u eg, ka PAN iyo LAN iyo WAN iyo USB, jawaabta isii. Marka jawaabta waxa weeye PANkan weli maan sharaxin, saa darteed waan ku sheegaya WANka weeyaan. PANku LANka networkiisu kasii yaryahay. Waynu sharaxi doonaa insha Allah casharada soo socda insha Allah. Su-aasha saddexaad maxay ka hadlaysaa? Best example waxaa iga WANka. Marka jawaabaha waad tawan garanaysaa, waan ku caawa casriga kugu jiraa, ka dhex saar. Su-aasha afraad, company haysta xafiisyo fara badan oo kala duwan oo xogta raba inuu share gareeyo, network isticmaalaya maxay? Ma PAN bu isticmaalaya, ma LAN bu isticmaalaya, ma CAN bu isticmaalaya, WAN bu isticmaalaya? CANkuna WANku kasii yaryahay, marka WAN bu isticmaalaya. WANka ugu weyn meeshan inta hadda taala. WANka waxaa ka weyn shayga la yidhaha GAN oo ah global area network. GAN waxa weye waa internet weeyaan. Marka WAN ku, laakiin isagu muxuu noqonaya? Isaguna waa internet, laakiin kana weyn. WAN maxaa la oranaya? Halkan waa magaalo, waa WAN baa ka jira, magaaladan kalena WAN baa ka jira. Marka labada magaalo isku xidhay, meesha waxaa ka jira WAN, gobol to gobol waa WAN. Waxaas weeyaan insha Allah. Intaas la fahna sooma? Marka GANka ugu weyn meesha la soco, WANkaa ku xiga. Marka WAN iyo GAN inta badan isku sida waa lagu qeexaa, waa ku wareeri insha Allah. Waya, yani haddii lagu yidhahdo networka ugu weyn waa maxay, jawaabtana lagugu soo daro GAN iyo WAN laisku soo daro, GANkaad oranaysa. Networka ugu weyn waa GAN weeyaan. Laakiin haddii WAN lagaa qariyo, inta kale WANka ayaa ugu weyn. Kuwanna waanu kala sooci doonaa insha Allah ka walwalin. Su-aasha shanaad ardayo, maxaa lagu leeyahay? Number 5, which statement about WAN is correct? Statementyadan akhri ama sentenceyadan akhri, teebaa saxa oo WAN ku habboon? Labada su-aalaha kale aan kugu diray waxaa weeye, why is the internet considered WAN? Internetka maxaa loogu tixgeliya ama loogu aqoonsan yahay waa WAN loo leeyahay? Sababtu waa maxay? Ii sheeg, qoraalka qor insha Allah. Sidoo kale waxaad magacawdaa name one organization that may use WAN and explain why. Hal organization, hal company ama hal shirkad oo WAN ah oo waddankaaga ka jirta iisoo sharax insha Allah. Su-aalahan waxaad kaga soo shaqaysaa, kusoo qortaa platformka inuu isticmaalna iskuulka haddii lahayd hadda xilligan isticmaalno, meesha community arday wax kusoo qoraan halkaas. Fadlan write something halkaa, waxaad ku qortaa waxaad ka hadlaysid. Tusaalahaan casharka aan ka hadlay waxa weeye network and cloud baad oranaysaa, simple. Marka lessonkii saddexaad u fiirso, dabeedna markaa su-aalihii jawaabada halka kusoo qor insha Allah, soo post gara haddii lahaydno. Intaasaan kuu dirayaa ballankiina waxbaro shaqayso arbis hore ka hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.